Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Codka Haweenka, barnaamijkaas oo naalaaba idin la socodsiiya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martay ah gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo wadankan degan Ingiriiska, waxna ku barta wadankan, maantana raba arrin nagu cusub inay halkan kasoo jeediyaan. Marka ugu horeysa dhinacaygan waxaa fadhida Shaamo Wardheere. Shaamo, waxaan kusoo dhaweyneynaa TV-ga Royal 24.
Waa mahadsan tahay, Maryan.
Waxaa ku xigta oo kaleeta Miski Ibrahim. Miski, adigana waan kusoo dhaweyneynaa.
Mahadsanid.
Waxaa kaloo daawadayaal naga maqan gabar kaleeta iyadana oo trafficga London maanta ceshaday, laakiin insha Allah wayna soo qaban doontaa, way naga daba imaan doontaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan weydiiyo Shaama, Shaama, magaciina ood iigu sheegteen 13+ ama 13 lagu daray, maxay tahay micnaha magacaas?
Magaceena annaga wuxuu ka imaaday asligii waxaa waaye Somali Youth League, dadkii oo waagii hore wadankeena usoo dagaalamay national, maxay tahay, Soomaalinimadii dadku isku keeni jiray oo aan ku dhaqmaynin qabiil oo waxba ku dhaqmaynin. Waxay ahayn 13 members ahayn, waa 13 qofood. Marka waxaan annaga dareennay haddaan nahay dhalinyaradii UK keliya lema aha, laakiin dhalinyaro meel kasta ay joogto, Nairobi ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, North America iyo South America, dad badan aan la xiriirnay in dadkaas wixii ay usoo dagaalameen, dhibaatooyinkii ay soo mareen, wadankeena heerkay gaarsiiyeen in la hilmaamay. Marka waxaan ugu kalifay inaan aasaasno 13+ in wixii ayaga bilaaween aanan la hilmaamin oo annagana aan sii wadno.
Hay Miski.
Runteeda waa Shama wax walba way sheegtay very clearly. Dhalinyarada maanta joogta way ilooween dadkaa ka imaanay oo SYL, dhalinyarada Soomaaliyeed oo xorriyanimada noo keentay. Inay la iloowo waxay noo soo qabteen waa dhibaato weyn.
Aada iyo aad. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaraynaa Miski oo af Soomaaligeeda uusan 100% ahayn, laakiin si sharaf badan oo qurux badan iskugu dayeysa in ay ku hadasho afka Soomaaliga iyadoon weligeed Soomaaliya arkin. Halkaana maanta usoo fadhiisatay inay arrinta Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay wax ka tiraahdo, iyadoon weligood Soomaaliya arkin oo af Soomaaliga xataa ku adag yahay. Marka dad badan oo waxaan u malaynayaa Soomaaliyeed oo af Soomaaliga yaqaana oo Soomaaliya arkay inay maanta ka heli doonaan qalbigeeda wanaagsan iyo sida quruxda badan ay kaamirada usoo hor fadhiisatay. Shamo, maxaa idinku dhaliyay inaad magacaan sas u weyn oo qiimaha badan leh, dadki 13+ markaad leedihiin, 13 dadki ahaay oo usoo dagaalamay xornimada Soomaaliya oo SYL, magacooda inaad qaadatiin, maxaa idinku kalifay?
Magacu horta waa magac aad iyo aad u culus. Mideeda kale haddana maha magac oo annaga in lasii wadaba ahayd magacan, in meel lagu dhaafo ma ahayn. Dad intaas usoo dagaalamay, meel kasta ka imaaday, afartii dhinac oo Soomaaliya kamid ah, ay dadaalkooda dhan oo ahay inay Soomaali isku soo aruuriyaan, in maanta 10 iyo 20 iyo dhowr sano iyo 30 sano ku dhawaad burburan ku jirna daraadood loo hilmaamo ma aha. Soomaali oo dhan inta gees kastay joogto waa dadka isku keenay. Midda kale waxaan ugu kalifay inaan magacan sii wadno, annagoo dhalinyaro ah oo ka kala imaadeen wadamo badan oo Soomaali u dhalatay ah, waxaan ka qayb galnay shir lagu qabanayay sanadkii hadda dhammaaday wadanka Rwanda, Kigali. Same timeka shir kale wuxuu ka socday Uganda. Marka labada shir dhalinyarooyinka joogay waxaa la kulmay aqoonyahan badan oo Soomaali ah oo ka mid ahay Dr Ibrahim oo ka ahaa macalin jaamacadda oo Nairobi. Dr Ibrahim marka hadda ka horba wuxuu tegay Soomaaliya 2 sano ka hor, shir baa laga casuumay. Markii shirka laga casuumay wuxuu yiri, marka wuxuu soo jeediyey in la sameeyo maalin oo toobakeen ah, National Forgiveness Day, inay Soomaalida dhan meel kasta ay joogaan la isugu waco, inay Soomaaliya la dhaho Soomaaliya iscafiya, issaamaxa, because meeqa shir baa la qabanaya? Jabuutiya lagu qabtaa, Etoobiya lagu qabtay, Kenya lagu qabtay. Intaas waxaan ka shirayna xagga dowlad, laakiin Soomaali inta dhibay soo martay, qof maanta intay meel fadhiisata dhahday ma lahan Soomaaliya bal maxaan isu qabsanay, maxaa intaanu dhibaatooyin na soo marsiiyey, maxaa na keenay heerkan maanta joogno, maxaas ugu sii bixi la-nahay? Haddii maanta dagaal la joojiyey 2 maalin xataa waxaa nagu furan dhibaatooyin kale, maruu daadna qaado, maruu oon iyo gaajona disho. Marka wuxuu dareemay Dr Ibrahim in annaga dhan baan Ilaahay ka jeesanay oo diinta aan ku dhalanay iyo diinta aan ka imaanay aan hilmaanay, oo qabiil iyo waxaan loo joogin ay niyadeena ay wada galeen, oo haddana caruurtii wixii loo sii gudbay aan wax wanaagsan ahayn. Marka markuu soo jeediyey maalin in la sameeyo oo National Toba Day ah, waxa ay dirka oo meesha ka qaatay dad badan oo la agree gareeyay oo kamid ahay Xasan Jaamic oo ka yimid Mareykanka.
Waxay ayaga ku kulmeen bay ahayd. Markay soo laabteen, dhalinyaro badan bay warkii ku sheegeen. Annagana markaan shirka tagnay way noo gudbiyeen. Marka waxay noqotay waxaan kulli ka wada helnay oo aan dhahnay meel kasta aan joogno annagana waa ku dhaqaaqaynaa, waana idinla wada shaqaynaynaa. Marka inta keliya kama socdo hadda sheekadan, inta lagama bilaabayo oo masaajidyo badan oo ku yaala Kenya laga soo duceynayaa, Soomaaliya, maxaa la dhahay, Maraykanka, Sweden insha Allah way ka bilaaban doontaa, meelo badan ay hadda ka bilaabanaysaa. Marka waxaa la rabaa in maalin la calaamadeeyo oo la dhaho, maxaa la dhahay, National Forgiveness Day.
Shama waxa uu kusoo noqon doonaa, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan idin salaamayaa adiga iyo hablaaba.
Waa kaa qaadna. Xageed kasoo wacaysaa ee magacaada, walaal, oo mahadsan?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cusmaan Siciid. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Jarmalka.
Haye, Maxamed. Haye Maxamed.
Waan ku faraxsanahay wallahi horta macnaha hablo intan laleeg oo Soomaaliya ayagoon weligood arkin haddana ku dhiiranaya inay, ma garanaysaa, barnaamij wacan diyaariyaan. Hallo?
Ha, waa ku maqlaa walaal, go ahead, soco.
Waan ku faraxsanahay wallahi in barnaamijka ay diyaarinayaan. Waxaana weeye inaanu ku dhiirigelino un baan usoo wacay, maasha Allah, aan idhaahdo halkaa kasii hayo oo dad badan oo kale oo aan arkin Soomaaliyana soo kaxeeyo oo hawsha isku si fiican u wada.
Aada iyo aad iyaad umahadsantaha Maxamed, dhiirigelintaada gabdhaha yaryar ee maanta wadankeena qaar aan arkin uu ku jiraan oon af Soomaaliga xataa uu dhib ku yahay, isuna soo xilqaameen, usoo istaageen inay wadankii maanta wax ka yiraahdaan oo qalbigooda iyo waxa ku jira ay ka hadlaan. Inaad dhiirigeliso waa kaaga mahad celinaynaa. Miski, Siday u fududaa kartaa in ummadda Soomaaliyeed iscafiya la yiraahdo oo meel kasta inta la taga la yiraahdo iscafiya, America, Canada, Soomaaliya, Ingiriiska, meel kasta oo aan joogna, ileen meel kasta waa joognaa.
Ha.
Siday kula tahay inay u fududaa karto, anoo og in aad tahay gabar yar oo da-yar, maasha Allah, wadankan ku dhalatay, ku kortay, wax ku baratay? Siday kula tahay inay u fududaa karto? Which way is easier?
Marka koowaad dadka inay ogaadaan waaye inay diinteena u laabano, because in the Quran waxaana lagu dhahay, Allah will not change the condition of the people unless they change the conditions within themselves. So dadka inay laabtaan waa ee iscafiyaan horta, because dadka waaweyn marwalba way shiraan, governmentka markuu shiraa way hadlayaan, intaanoo shiraa la digaa, ba ma ka hadlayaan inaa la iscafiyo. Dadka ani iyo adi iscafino sida dadka ilmaheena ee waxa ani igu dhacay ee ku dhacin, ee la iscafiyo, la isku imaado, because gacmo wada jira wax ku qabtaan. Inay la iloobin waaye, very important waaye meeshaas.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Miski. N Shama, dhalinyarada fikradan wadato oo ma dad dhalinyaraha oo is aruursadaya mise dad waaweyn idinku jiro?
Marka ugu horeyso dhalinyaro keliya ma aha, dhalinyarada waa qeyb ka mid ah, laakiin maasha Allah waxaan haysanaa maxay to Dr. Ibrahim oo ka ah macalin jaamacadda Nairobi. Waxaa kaloo xiriir la leenahay Xasan Jaamici, maasha Allah waa nin uu wadaado imaam ah, waxaa waye diinta bartay. Gruubyo badan oo dhalinyarana way nagu xiran yihiin. Marka waxaan nahay dad badan oo kala da ah oo, maxaa la dhahayay, kala profession wada leh, laakiin one reason isugu wada imaaday, kulli the same reason isku daba soconaa, inay tahay Soomaali aan inaan barino oo Soomaalidan maanta dhahno, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan hala sameeyo maalin in oo toobakeen, maalin toobakeen oo la maagareynayo insha Allah 13-ka bisha, bishaan dhalatay hadda oo January ah, in la dhaho hala iscafiyo. Meeshan annaga hadda maanta mu imaanin inaan fundraising sameyno ama campaign sameyno ama wax gooni aan faaninayno. Waxaan keliya u imaano inaan dhahno Soomaaliya waxaan u baahnay inaan iscafino.
In qalbiga la furo.
Qalbiga la furo. Jidaa la
Waa kugu soo noqonaya Shaama, qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Abaayo, see tahay?
Fiican rabay macaan, waa kusoo dhawaynaynaa.
Abaayo, ana waa soo dhaweynaya, aada iyo aad baan uga helay barnaamijka gabdhaha yaryar ay wadaan. Waan xanuunsanay xoogaa, codkaygu waa iska gaaban yahay.
Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysa marka ugu horeysa?
London baan kasoo hadlaya, magacayga waa Nadiifo.
Haye Nadiifa, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Aada iyo aad baan uga helay siday u hadlayaan gabdhaha yaryar because qabi.
Haye, tani TV-ga haddaad iska gaabiso, telefoonka igala socota, aadan isku maqli lahayn.
Haa abaayo, waxa weeye aada iyo aad baan uga helay siday u hadlahayaan. Qabyaalad waa midda halkaana dhigtay na burburisay. Okay, wax yar baan iska gaabinaya. Waay abaayo, iska gaabiyey. Marka waxa waaye si fiican bay u hadlahayaan gabdhaha, halkaas kasii wadaan leeyahay. Aad baad u fiican tihiin. Qabyaalada midda Soomaaliya burburiso eber ka dhigtay.
Dadka waaweyn warkooda ha dhegaysanina, meeshiinaas wixiina kasoo wada horukac iyo horumar. Waxaa noogu sokaysa inaan iska dayno qabyaalada. Nabiguna waaba qurun buu ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka maadaama diintiina ay qurun ku sheegtay, waxaa Soomaali burburiyeyna ay qabyaalo tahay oo kala tirtiray, waa in la iska daayo si horumar loo gaaro, wax loo wada qabsado oo wadankeena u horumaro, dhalinyarteena u horumarto, dadkeena kala daadsan u aruursamaan, wax u qabsano. Saasaa anu ku talin lahaa, ina kula talinaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Nadiifa. Ilaahina ku caafiyo.
Waayo, waayo, waayo.
Fikradaada quruxda badan oo nagu soo darsatay.
Asalaamu calaykum.
Haye Shaamo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Walaasheen waa aragtay, waxay leedahay in hore loo socdo, dhalinyarada aysan istaagin. Marka dadkiina isku imaaday oo waxaad ka hadlaysay dad waaweyna ku jiraan, dad dhalinyarana ku jiraan.
Sax.
Dadka waaweyn waa dadkii waddanka dumiyey.
Haye.
Adiga adinka oo dad clean ah oo waddankan maaragtay wax ku bartay oon ka qeyb gelin dhibaatooyinkii dhacay, adinka iyo dadkaasi idin wada shaqayn kaga dhexey kartaa?
Waxayna u dhexey kartaa horta idearka wadanka dadka waaweyn aa dumiye, laakiin dadka waaweyn oo dhan ma wada duminin. Ma la dhihi karo Soomaaliya oo dhan 100% waa wada xun yihiin. Always waxaa iska jirta majority iyo minority, waxay u kala baxayaan. Marka way jiraan dad yar oo weligood diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadooda iyo dhulkooda iyo jecel oo maxay tood u qabaan wadankoodii oo jiray. Marka waxaan aaminsanahay annaga Ibrahim, maasha Allah, Dr. Ibrahim iyo Imaam Xasan Jaamic iyo dadkaasoo kale waa dad, maasha Allah, dadkooda waa wadankooda wax badan u qaban karo. Annagii oo waxyaabo badan aan ka aqoonin ay hadda waxay danta ku kaliftay inayna baraan annaga historygeena iyo waxyaabihiina soo dhaafay iyo historygeena soo u dhiman keliya, ayagana nagu dadaalayaan in annaga wax kusii dhigno, because hadday ayagoo kale hadda maanta Ilaahay uma qoro, laakiin hadday ayagoo kale ay dhintaan, gaab badan baa meesha ka baxaya. Marka waxay dhan annaga in annaga idin sii horumarayno. Marka macallimiin ayagaaba noo ahba, ayagaa guidance na siino, annagana energydeena iyo xiisihii aan wadanka u qabnay iyo dadnimadeena iyo inaan wadankeena ku laabano aan dagaalkeen dhinac kale ka wadnaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Shaamo. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Wacalaykum asalaam.
Haye, waa kusoo dhaweyneynaa. Magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Walaalayaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Australian kasoo hadlaya.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsan lahayd? Maxaad dhihi lahayd gabdhahan yaryar maanta halkan fadhiya?
Maasha Allahu baan dhooran lahaa, Ilaahay qalbigooda ha u nuuran dhihi lahaa. Gabdho yaryar oo isxilqaamay weeye. Inka waaweyn, dumarka waaweyn waxay garan waayeen bay garteen. Kuwa dad u kaambay garaynhaya, danqaas u kaambay garaynhaya. Gabdhahan siiba gabadha Miski oo aan wadankii iyadoon arag ahamiyadaas haysa, waxaan leeyahay meeshiina kasii wada, Ilaahay hawshiinana ha inla garab galo. Waay dadka waayeelkaana dad wanaagsan waa ku jiraan. Su-aal haddaad weydiinaysa baan maqlahayay, dadku inta waaweynna ma wada xuma, inta yaryarna ma wada fiicna, laakiin waxay u baahan yihiin wacyigelin badan badan bay u baahan yihiin carruurta yaryar. Dee dhalinyarada in lamidana maxaa ahayd kuwa wadankii hadda dhowaan soo galay oo Soomaaliya iyagoo waaweyn oo caqlile ka yimid oo kasii carar ayaa jira. Dhaqanka iyo wacyigelinta iyo diinta Islaamka inta maxaa ahayd wanaagsan baa laga qaataaye, intan dadkana wacyigeliya. Maasha Allah waana idin leeyahay. Haddii aad waayeelo iyo maxaa ahayd dadka waayeelka aad u baahan tihiinna, waxaan odhan lahaaba gruubkiina maxaa ahayd hooyo dab noolaysa aan ini noqdaaban dhihi lahaa anugu. Marka hadda inkastoonse kala fognahay, waa layseelayaa insha Allah.
Maya, waa la isla heli karaa adduunka, waa la isla lug heli karaa.
Qalbiga wanaagsan oo aad meesha kusoo xaadirteen Ilaahay ha inin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, mabruuq baan idin leeyahay hooyooyi.
Aad iyo aad aad iyaad umahadsantaha, hooyo Soomaaliyeed, fikradaada wanaagsan iyo sida quruxda badan oo ra'yiga u siisa gabdhaha yaryare sharafta badan oo maanta halkan fadhiya. Miski, shirkaas meesha lagu qabtay maxaa kasoo baxay? Waxyaabihii kasoo baxay maxaa kamid ahaa?
Shirka meesha wax badanaa laga bartay. Waxaa lagu digay magaalada Kigali. Haddii la fiiriyo taariikhda magaalada Kigali, waxaa ka dhacay genocide. Dadka Rwandiiska way isqalqaleen, haddana way kala jeesteen. Waxay isdhaheen 100 maalin inta is mindho isku qaaqaateen, way jeesteen. Waxay dhaheen, "You know what, ma rabno waxaan anymore, wadankeena waa dhisanaynaa." International community oo dhan kama lahayn Rwanda, ayakaa isku soo laabtay. Dadkii oo dhan oo magaalooyinka jiray ka baxnaa Rwanda way soo laabteen, dalkooday dhisteen, ayakaa shaqaysanayo, wax walba ayakaa sameysanayo. Waxay oo dhan ayakana laba qabiil ay kala yihiin, Tutsi iyo Hutsi aa la dhahaa. Labadaas qabiil mana isku eko, kuwana Soomaaliya u egyihiin, kuwana waxay u egyihiin different.
Dadkan waa isku imaadeen, waxay isdhaheen, haye, inay isla noolaan, waa isku dal baa nahay, isku ma isku eko, same ma aho, laakiin heshiisay galeen, waxay dhaheen inay joojiyaan dadka.
Ha, inay joojiyaan Dhibaatadii dhacday isna
Markaas waxay u soo toosteen inay iscafiyaan.
Soomaaliya qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaan ka soo hadlaya Soomaaliya, Muqdisho.
Aadaan kuu soo dhawaynaynaa. Haye, maxaad ku darsan lahayd maanta gabdhahan yaryara sharafta lehna hor fadhiya fikradooda?
Way fiican yihiin gabdhaha, maasha Allah waaye, waana wanaagsan yihiin, waana hambaleyna. Adduunkana wax bedel, dhalinyara wax bedesho. Waxa meeshana dhiga annaga waa odayaal iyo siyaasiyiin oo danahooda adduunka ka dhamaystaan waaye. Annaga waa inaan isku tashanaa oo wax qabsanaa.
Adiga codkaada saan ka dareemaya nin dhalinyara inaad tahan kaa dareemayaa. Gabdhahan iyo fikradooda ma ku raacsan tahay, ma ku soo biire?
Waa ku raacsanahay waa, laakiin alxamdulilahi waxaan jooga meel waxaan joogaa oo bahalagaleyn aan joogaa, marka oo makusoo biiri kara, laakiin niidaan ka taageera.
Oh, maasha Allah.
Waayo, niyadda loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay waa niyadda in lees taageero. Inaad maanta aad banaanka inta soo istaagta aad tiraahid wax oo maaragta xadka ka baxsan aad suubisa looma baahna, laakiin niyadda ayaa muhiim ah. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay adoo magaalada Muqdisho ka soo hadlaysid, waana ku soo dhaweyneynaa fikradaada.
Mid kalena waa sii jirtaa oo gabadha maaragtay oo waxa anaga oo dhibaatada iyo dhibka noo keeno waxa waaye diintoo laga leexdo waaye. Marka adiga alxamdulilahi dadkiina alxamdulilahi dhibaatada way gacmahooda ay ku keensadeen, wayna maaleen. Marka haddii alxamdulilahi dhibkii dhacay, waxaa laga rabay inay u laabtaan diintoodii, alxamdulilah ilaahay u laabtaan oo alxamdulilah isku naxariistaan, ay ka baxaan wixii fasaadkii dhibaatadii ka baxaan, barwaaqa la tegi lahay. Hadda oo nabad Xamar ay tahay oo iska fiican tahay, waxaa timid meeshii shalay la jooga meel ka sii xunaa la jooga, hoteelaha la furay. Adiga alxamdulilahi diaspora timid oo alxamdulilahi fasahaad badan inta badan magaalada hadda.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay walaalkeena Muqdisho ka soo hadlayay iyo fikradiisa wanaagsan. Shaam, shirkaas koley dadkii tagad aduu ka mid ahayd, maxaad ku soo aragtay Rwanda?
Ha. Horta Rwanda waxaan ku soo aragnay wadan, maasha Allah, aan isdhehin Africa ku yaalla, wadan qurux badan, la nadiifiyey jidadka, dadka kala dambeysta, sharciga, maasha Allah. Ma isdhehaysi wadankan waagii oo Soomaaliya ay dagaaladii ka socda 94kii, dadkana bilooyin gudahood 800,000 qofood iska dileen. Museum baan tagnay oo memorial, maxay tahay, museumka Rwanda ku yaalo. Museumkaas waxay u dhisteen keliya inay xasuustaan maalin dambo in qof ayaga ka mid ay isdilin. Marka qol waxaa ku jira qolka carruurta, carruurta sawiradoodii waxa loo dilay, qor lafii dadkaa yaalo, qol waxaa yaalla xataa dharka dadka la dilay qaarkood uu sursuran yahay. Intaas waxay u tahay sidaan loo hilmaamin. Wax lagaaga sheekay waxaa aragtay isma lahan. Wixii markaan aragna annagaa qaracnayo uuni misdhehayn dad bini aadan adduunka jooga asaan isku dilayaan. Haddana markaan dib u fiirinay jaceylka isku qabaan, wixii dibadda joogay, wixii wax u bartay way soo wada laabteen, jaamacadahoodii bay furteen, kala dambeyn, sharci wanaag. Markaan si u fiirin anaga dhan waa yaabna, waxaan dhahnay annagii oo isku dhaqan ah, oo isku diin ah, oo isku luuqad ah, oo isku wada eg, haddana aan la kala aqoonin, maxaan isku dilaynaa ilaa hadda? Dadkan sanado gudahood ay ku heshiin, wadankooda dhisteen. Annagiina la yaabeen, waxay leeyihiin Soomaaliya waxay isku haysatiin ma naqaano. Annagoo kala qajaana waa heshiinay, waana iscafinay. Xataa maxaa la dhahay, heesta ay national anthemkooda ay ku qaadaan, heesta xataa way bedeleen. Hees waxay dhaheen kala bixin dib baan dhigi doonaa, laakiin hadda unity aa number one ah. Risbaanyada iyo waxyaaba meelaha ugu dhedhegan calaamadaha ku taal waa never again, inay mar dambo qof Rwandese qof kale aysan dilin oo dhexdooda ka mid ah.
Waa ku soo noqonaa qadka telefoonka yaa lagu jira. Shaam, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad soo wacay, sidadoo mahadsan.
Walaal, magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Haye Maxamed, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaan ku darsan lahaa horta gabdhaha aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinayaa sida sharafta leh. Waxa weeye waxaana leeyahay waxaad arki doontaan kuwa nabaddiid ah oo dhibsanaya wanaagga iyo sharafta idin hor istaaga. Ha u istaagina idin leeyahay, garbihiina badsada, way gees taagannahay. Qofkii Soomaaliya oo caawa cad yar oo soomaalinimaa ku jiro oo intaas maqlaana waxa weeye wuu jarircoonaya. Sababta waxa weeye gabdhaha yaryarkaa oo intaa la eg oo dagaaladii Soomaaliya ka dhacay dhexdooda dhashay oo caawa gartay inay haddaa laku reeya fikradaas ayaga iyo dadka haddaa laku reeya ku garab istaagaba, aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku garab istaagi doonaa hiil iyo hooba. Waxaana leeyahay banaanbax maalintaas astaan oo ah haddaa laku hala sameeyo, ummad badan baana heli doonta oo nabadda jecel.
Kolleyba dad ay dhibaysaa jira oo ay ka mid yihiin dadka dhiigooda cuna, sida u badan yihiin hogaamiyayaasha iyo dadka kursidoonka ah, way dhibaysaa nabaddu waayo.
Aada iyo aad ayaad mahadsantahay, Maxamed oo kasoo wacaya Sweden, sida quruxda badan ood fikradaada noogu soo darsatay ood gabdhahan u dhiirigelisay, waa kaaga mahad celinayna. Haishaama, marka meel kasta waxay ku dhegsadeenaa tiri never.
Never again, mar dambe kuma laabanayno, waxaan soo marno kuma laabanayno. Annaga marka waxaan maanta meeshaan u imaanay inaan ka barino shacabka Soomaalida, dadka Soomaalida, walaalaheen meel kasta ay joogaan, in aan isku imaano, in aan Ilaahay barino, in aan tooba keenno, because cudurka gudahu noogu jiraa. Saraa maanta la dhisaya, beriyaa la qarxiyay, jid baa la nadiifinaya, haddana wuu jajabay, biyaana qaadayo, oonaa nagu dhacoyo, dhibaatooyin badan baana haysato haddaan nahay dadka. Marka waxa anaga ku fikirnayba Ilaahaygiina abuuray, Ilaahaygii diintan Islaamka sharafta badan nagu dhaliyay, Ilaah baan waxaan hilmaanay. Ma aan intaan wada fadhiisan hal maalin oo toosa ma jirto Soomaali weyn meel kasta ay joogto Ilaah isla bariday. Marka waxaan ka baryaynaa dadka Soomaalida, walaalaheen meel kasta ay joogaan, in ay nagala qayb galaan 13-ka January. Inta waa lagu qabanayaa Ingiriiska, maxaa lalahay, Maraykanka saan u sheeg waa lagu qabanayaa, Nairobi ducooyinka masaajidada ja way ka bilowdeen, Soomaaliya meelo badan oo kamid ah lagu qabanaya, meel kastana oo Soomaaliya kamid waxaan jeclaan lahayn inay soo join gareeyaan. Kambala waa lagu qabanayaa, urur dhalinyaro xagga joogta, maasha Allah, ayagana aad bay ugu dadaaleen inay ka qabtaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali kasto, walaalaheen meel kasta ay joogaan, aan Ilaahay isla barino, aan Ilaahay ku laabano, aan ogaano maanta Soomaaliya meeshay ka imaatay iyo diintan Islaamka meeshay ka imaatay. Xaq maa in maalin kasta la isdilo, in maalin kasta la isfico, waa qalad. Islaam baan nahay, diintan inaan ku laabano.
Aad iyo aad umahadsantahay, Shaama. Dhinaca telefoonka, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, meeshaad ka hadlaysa, walaal, adoo mahadsan.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Sacdi Jakam, waxaan kasoo hadlaya magaalada Toronto.
Haye Sacdi, iyo soo dhawow, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhahan yaryar oo, maxaa la yidhaahdaa, maanta ka hadlaya in ay Soomaali unity noqoto. Waa waxaan ku fakarayay. Waxaan leeyahay gabdhaha iyaga la eg oo qabiil iyo, maxaa la yidhahdaa, meeshii laga soo askumaa midna aan aqoonin oo yaqaana only friends iyo, maxaa la dhahaa, qofkii walaalnimada. Marka waxaan aada ugu faraxsanay, one dayna waa filayay ayaga inay wadanka maamulkooda la wareegaan ooy, maxaa la yidhahdaa, u taliyaan iyagoonan kala qaadayn oon qabiil iyo midna aqoonin. Marka waxa waaye waa ku ayidsanahay, waana ku faraxsanahay, Ilaahayna garabkooda ha galo. Kollay qabiil Soomaali ma daynayso, isku aqoonsadaan la yiri, laakiin waalidkeen ba iyagoo qabiilka wada yaqaanaan ayaa haddana walaalo la ahaa. Marka dadka ku kacsanayo, maxaa la yidhaha, markuu dagaal iyo dhibaato jirto qabiilka, in aan warkooda la maqlin, xataa hadduu walaalkaa yahay laga hor yimaado waxa khaladka uu wato. Marka intaasaan u sheegi lahaa waana mahadsan yihiin.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay walaasheen Sacdiya oo naga soo wacda Canada. Aad iyaan kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan. Miski, maalintaas maxaa la sameynaa? Maxaad diyaariseen? Maxaa program ood samayseen in maalintaas la sameynayo?
Maalintaas sanadkan horta xaflad ma qaban doono, sanadka dambe insha Allah qasab xaflad waa la qaban doonaa. Dadka waa lasoo xasuusinaa Soomaaliya meeshay ka imaatay, inay nahay wadan peaceful ah. Markaa xornimadeen heleyna dagaal ma jirin, dhiig ma jirin, dadka peacefully baa xornimadeena helnay. Inay dadka lasoo xasuusiyo waaye meeshaa ka imaanay iyo meesha u socono iyo Soomaaliya siday ahayd, iyo dadka loo sheego inay anaka isjeclaano, qalbiyaasheena nadiif ka dhigano, because qabiil iyo xisbi iyo waxaas wax manoo tarayo. Dhibaatee noo keentay, wadankeena wuu jajabsan, wadankeena ma aadi karno. Anaa hadda meeshaan ku dhashtay, ku koray, ma rabi ilmaha inay ku koraan. Ani meeshaan inay wadankayga ayaa rabaa ee Lido Beach iyo quruxdeeda, Afgooye, meel walba meel walba ku taala Soomaaliya arkaan.
Aada umahadsantahay, Miski. Waa arrin aada u qurux badan. Shaamo, Idinka waddankaana aad ku korteen ood wax ku barateen, maxay tahay waxa idinku maanta idinku kalifaya in aad campaignkaas intaas la ego ilaa Africa aad tagteen ood diyaarad u raacdeen ood lacag ku bixiseen ood inaad kusoo aragtiin indhihiina wixii genocideka halkaas ka dhacay, si aad ugu quus qaadataan ood u aragtaan wixii dhacay?
Ha.
Maxaa idinku kalifaya maanta waddan nabadaha joogtaan, waa iska joogi kartaan? Maxaa waay sababta, reasonka idinku riixda inaad intaas oo howla gashaan?
Wadan nabad waa joognaa, waana joogi karnaa, laakiin wadankan Ingiriisa la dhahaa waa wadan Yurub ah, wadan Africa kamida maaha. Marka wadankan dad cadaana iskale, dad cadaana u dhashay, maasha Allah, wuuna soo dhaweeyey, waana degannahay. Laakiin mideeda kale, Jinsiyad kasta wadankan imaato, ilmahooda iskuulka summerka markii la xiro wadankooda u laabtaan, dhaqankoodii. Marka iskuulka lagu soo laabto, kan Indiga wuxuu ku sheegay Indian aaday saanaan soo sameeyey, kan Spain ka imaada saanaan soo sameeyey. Annaga xagee ku laabanaa? Maxaan sheegnaa? Waqtiyada aniga iskuulka dhigi jiraa ugu darneedba meel aan ku laabana ma jirin. Hadda mar lagu leeyahay Soomaali way roonaatay, marna ma roono. Marka markii iskuulka cunug kasta intuu soo laabto ama maalmaha culture dayga ama religious dayga wadankiisa iyo dhaqankii adduun oo ka sheekeyna ku faanayo, annaga ma ku faani karno, because Soomaaliya markaa ku gelgaraysid, world most dangerous place aa kusoo baxayso. Haye, piracy aa lagu daba dhigayaa, terrorist haddana loogu sii daray magacyadu, magacba magacu ka suxun yahana la siiyey. Maxaa nagu kalifay annagoo waxba galabsanin oo waxba geysanin oo weligan dagaal aan kicinin in maanta markaa jidka maraysa ugu dhaho terrorist aa tahay, in lagu dhaho, "Oy, piracy, you're from the pirate"? Ma nihin anaga piracy. Wax yar oo xumaata annaga dadkan dhan haleeyo. Marka hadda say Miska sheegtay, annaga xaflad gooniya ma dhigayno, laakiin TV kasta iyo meel kasta aan tagno waxaan rabnaa inaan campaign gareyno 13 iyo bisha Soomaali meel kasta ay joogaan inay duceystaan. Meelo badan aa laga dhigaya marka intay ummadda isku soo baxda ay wada duceysanooyaan. Canada wadaado badan oo soo baxa duceynaya insha Allah. Maraykanka waa laga dhigoyaa, Kenya iyana waa laga dhigaya, iyo Soomaaliya iyo Kampala saan sheegay. Annagana inta waxaan sameynaa dadkii aan xafladda ma ka gaarna, laakiin TV-ga iyo mediada iyo ummadana fiirsanayso aan rabnaa inaan dhanahaye nala duceysta, aan wada duceysano insha Allah, oo wadaadada wacno, dadka dhan aan wacno. Sweden xataa in laga dhigaa umaleyna insha Allah.
Okay, waa laakiin maalintaas ma dadka dhan banaanbax camalaa la isku soo baxayo, banaankaa la isku soo baxaa, mise in la xasuusiyo qof walba meesha uu joogo intuu fadhiisto inuu Ilaahay tuugo, mise banaankaa la isku soo bixi doonaa? Waxaa dhici doonto in la socdo oo maaragtahay jidka dadka la maro oo la isku soo baxo banaanka, Miska?
Ha, banaanbaxa sameyni doonaa insha Allah sanadka dambe si dadka isku imaadaan ay soo xasuustaan wax walbo inta separate loo kala joogi lahay la isku imaado. Marka la isku imaado dadka markaasay wax walba si fiican u fahmi doonaan. Qof walba geeskiisa haddii la dhaho mashquulaa la noqon karaa, wax kale afaara adduunya ay ku mashquuli karaan, lakin haddii la isku imaado wixii loo baahnaa waa la sameyni doonaa.
Waana la sameyn karaa.
Qasabay noqonay markaas.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Miski. Maalintaas oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyadoon maalintaas oo keliya loo cayimin, maalin kasta oo la nool yahay oo qof walba nafta ku jirto, waxaa loo baahan yahay in la xasuusto Ilaahay, in la xasuusto wixii dhacay, in maaragtahay la iscafiyo, in qof walba uu qofka kala cafiyo, inuu qabiil walba qabiilka kala cafiyo, inuu qof walba qofka ku malaynayo inuu dambi ka kala cafiyo. Sababta ah haddaan anaka cuqdada sii wadno, cuqdadaasu qoloba qolo isu gudbinaysa, wax laga faa'iidayo ma jirto. Already 25 sano ayaan ku jirnaa aan gudbinaynay caruurtan dhalinyarada oo masaakiinta oo halkan fadhido iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo badan maanta ayaa adduunka ku dhibaataysan oon wadan haysanin, sababtoo ah dhibaato oo qof kaloo Soomaaliya geysta. Hadda waa arkaysaa, waxay ku leeyihin jidka markaad marto adaa lagu caynaya, piracy aa lagu leeyahay. Weligoodna meel piracy ma tegin, weligood dambi ma aysan gelin, weligood waxba ma aysan sameynin. Marka magacii qofka Soomaaliyeed wuxa uu sameeyey qofka kaloo Soomaaliyeed, qofka walaalkaa la yidhi dhibaato hadduu geysto dhibaatadiisa ayaad la share garaysaa, hadduu wanaag geystana wanaagiisa la share garaysaa. Marka ayagana midka maanta piracyga laleeyahay oo asigana reason kasta u geeyo dhibkaas jiro, ayagana way la share garaynayaan oo way dhinacay kaga jiraan oo dhibaatay ku helooyaan oo magac xunay ku helooyaan oo jidadkaa lagu bully garayna oo iskuulaa lagugu bully garayna. Marka waa dhibaato meel kasta ka taabanaysa dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimo ku jirto oo maantay u adkeysan karin aflagaadada iyo dhibaatada nagu dhacaysa iyo xanuunka iyo dhimashada wadankeena ka jirto. Daawadayaal, mar labaad haddaan kusoo noqdo, waxaa nagu soo biirtay Caaliye Yuusuf oo traffic maanta kale. Caaliye, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, waan kusoo dhaweyneynaa anagoo ku jirna qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Maryan.
Waxyaabo badan ayaan ka hadalnay. Adiga waxaad kamid ahayd dadkii tegay, maxaa la dhahay, shirkii ka dhacay Rwanda, soona aragtay genocidekii iyo dhibaatadii dhacday. Maxaa fikradahoo kaasoo raacay? Maxaad kusoo aragtay? Maxaa experience ah ood kasoo heshay meeshaas?
Waa mahadsantahay, Maryan, marka hore fursadda aana siisay iyo dhammaan TV-ga muxuu ahay Royal. Walaahi horta waxay ahayd khibrad aada u wanaagsan iyo maaragtay wax dadka laabahooda kiciya, ciddii caqli leh ama damiir leh.
Annaga horta maba kusii jirna dadka qaar, meelo badan baa xasuuq ka dhacay, laakiin Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslin ah, damiir Ilaahay siiyey. Waxaan nahay dad maaragtay maalin walba salaada dukada, waxaan nahay dad maalin walba sadaqada bixiya, waxaan nahay dad markasta sooma, isku damqada. Waxaa laga yaabaa gabar walba oo Soomaaliya markay aragtay TV-ga gabar dhibaataysan la yirahdo waxbaa loo aruurinaya, inay noqoto gabadha koowaad ee teleefonka qaatay sadaqada bixisa. Ilaahay ajir ha ka gaarsiiya gabdhaha Soomaaliyeed, dadaal badan bay qabteen. Laakiin haddana waxaa moodaa si inaan maaragtay uga gaabinay inaan qayb ka qaadano hadday noqoto maaragtay dib u dhiska Soomaaliya. Ma aha keliya muxuu ahaye dhismaha in guryo la dhisto kale ama dad sadaqaad la siiya, laakiin waxaan noqonay dad cuqdadii ama maaragtay dhibaatadii dadka gaartay inay weli annaga nala degtay, aysan maaragtay dadkii confrontation waxa la yidhaha aysan sameynin. Qof walba uu qaladka uu gala qirsaday ama uu qofka kale dariskiisa ama walaalkiisa qaladku ka galo uu kaga soo hoydo ma dhicin weli. Waxaa moodaa dib heshiisiis kasta la sameeyo inay noqoto xagga siyaasadeed oo keliya, aan la gaarin hooyada maaragtay cunugeeda la dilay ama gabadha ninkeedii la dilay. Marka waxyaabo badan waa la qabtay, laakiin weli inaan dadka qaar la gaarin, xagga media hadday noqoto, xagga ama dadka meesha ay ku dhasheen ama meelihii ay gaareen ay noqoto, weli lama gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto tan mid maaragtay gaarta cid walboo Soomaali ah, tan miyiga degan, tan dalka ku dhalata ama Muqdisho ka qaxday meel fog gaartay, aanan magaca Muqdisho ama dalka aan la maqashin karin, inay gaarto cid walboo dhibaatada gaartay, inaan maaragtay laga xaalmariyo ama raalli aha la yidhaahdo. Ma aha maaragtay In la iscafiyo oo maaragtay dadka qalbiyadooda ay isku furaan, laanno annaga dad muslimaan nahay, dadka waxaan kaga duwannahay wax badan, because markaan fiirinay Rwanda wixii ka dhacay Kigali, dadka darisadii maaragtay iyagii inay isqalqalay isku tageen, ay cafis dalbadeen, qaladka waan galay, inaan qirano marka hore inaan dembi galnay, inaan dadkii dhibaato geysanay.
Amaba la iscafiyabo.
Ma aha inaan noqono inaan wixii aan qaladka la galay muxuu ahaye La inkiro kale inay fiicneen.
La inkiro.
Diintana wax badan ay kaga hadasheen maaragtay in la iscafiyo oon maaragtay.
Waa Kuu soo laabanayaa Caliya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada walaal, halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Denmark baan ka soo hadlayaa, waxaa la yihahdaa Axmed.
Haye Axmed, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaan ku darsanayaa wada gabdhaha meesha fadhiya quruxda sharafta leh baan rabaa inaan u hambalyeeyo. Runtiina waxa weeyaan barnaamijka ay wadaan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay haka caajisina, Ilaahay idinku guuleysiiyo.
Amiin.
Waxaa kaloo aad ogaataan 15-kii SYL oo taariikhdu xusto dad idinkoo kaleetaa bay ahaay oo markii dambeetana yool si muhiim oo wanaagsan gaaray. Marka waxa weeyaan ha ka caajisina barnaamijkiina, waa waxa macnaha aad hawshaad wadaana waa hawl aada muhiim u ah.
Aad iyo aad aad umahadsantahay Axmed.
Marka Waxa weeyaan Ilaahay idinku guuleysiiyo. Intaas hambalyahaas walaal meesha ogaa khayr baa idinka idinka jeedaya, telefishinkuna mahadsan yahay iyo shaqaalaha.
Aadaad u mahadsan tahay Axmed oo nagu dhiirigeliyay.
Waay.
Zaynab, sida aad horeba iigu sheegteen, darisyada wadankii aad tagteen oo isdileen, dariska waxay sameeyeen howl aad iyo aad muhiim u ah. Hawshaas maxay tahay?
Horta dadka nasiib
Dhinaca iscafiska markii laga hadlaayo.
Dadka horta waxay ahaayeen dad isgaranaya oo meel isla wada degan. Annaga dhibaatada aan kaga duwanaa waxay tahay dadkii cid walba gurigeedii bay kusoo laabanaysay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa dad badan ee muxuu ahaa reer Muqdisho ahaa, ama tusaale ahaan haddaan usoo qaado Muqdisho ka qaxay, inaysan dib dambe ugu soo laabanin. Dhagafaarkii ama cuqdadii ama naxdintii ama dagaalka wax walba ay noqoto ay maaragtay ka khibr qaadeen inaysan dib ugu soo laaban. Dadka qaarna weli ay kusoo laabteen oo maaragtay guryahoodii ay degan yihiin, dadna guryahoodiiba ay ka warqabaan oo muxuu ahaa ay dadka degan ay isfahansan yihiin. Marka taas dhibaatada waxaa keen dadku way kala fog yihiin, isma gaaraan, dadki isma yaqaanaan, qofba meel buu ku habaabay, muxuu ahaay layskama warqabo, cid walba cidda qaladka ay gasho ma oga. Meesha ay Rwanda nin walba uu ogyahay dariska dadka uu dilay, uu lahaa anaa reerkaagii dilay, anaa aabahaagii dilay, icafi. Waa qirasho oo aada u weyn mogt. Marka dadkii hadday dembigooda qirtaan wax ka fiican ma laha oo maaragtay lais cafiyo. Dadka qaarna hadday dhinteen maaragtay layska cafiyo, maaragtay niyadda wanaagsan muxuu ahaay aan mar walba ka fikirna Ilaahay baana abuuray, dembi waa la galayaa, laakiin dembiga inaan uga soo noqono Ilaahay, dadkiina aan cafis isweydiisano, dadki iyagana dee Ilaahay baa awood lehay maaragtay qaladka laga galo Ilaahay dartiis ay ku cafiyaan, ay Ilaahay dartiis bal wax walba u sameeyaan. Waxa ugu fiican oo la sameeyo waxay tahay Ilaahay dartiis in laisku cafiyo. Taas waan oran lahaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaamu Ayo walaal, magacaada?
Ah, walaal. Calaykum salaam, Walaal.
Meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Axmed Aadan Xaashi. Aad baan usoo dhaweynayaa gabdhahan oo dhalinyarada ah.
Haya.
Anigana dhalinyaro kale aan isku xiran baa jira oo cusub oo magacooda la yiraahdo ama urur la yiraahdo Ururka La Dagaalanka Tahriibka. Ayagana ah dhalinyaro oo aragtay dhaawaca ama rafaadka ama dhibaatada ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Marka aad baan usoo dhaweynayaa tiimkan, aniga iyo dhalinyarada kaleba, anigoo magacooda ku hadlay afkooda. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaare inkastuu ka dhawaajiyo yiri aad baan ula shaqeynayaa dhalinyarada, isagana waxaan ka codsanayaa inuu nala shaqeeyo. Dhalinyaradana loo baahan yahay in isku bahoobaan, nin walba gooni intuu wada baxo yidhahdo aniga xisbigaas baan ahay, aniga hebel baan ahay. Qof kasta waxaad u shaqeynaysa waa ummadda, wax walba aad qabanaysa nafteen laga hormariya habboon. Marka waxaan jeclahay dumarka ama gabdhaha halka jooga iyo inta kale maqlaysaba in laisku duubnaado oo gacmado jirba wax ku gooyaan. Wax walba aad qabanaysidna, midda koowaad waa midda Ilaahay dartiisa aad u qabanaysid, midda xigtana waa ummadaada. Marka waxaan idin leeyahay isku duubnaada, wanaagana ha laga shaqeeyo, qalad kastana dhanka Rabbi buu ka dhacaa, hal iscafiyaan. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Aad aad u mahadsantahay, Axmed. Adinkan Ilaahay idinku garab galo. Arrintaas tahriibka iyadan waa arrin dhibaato nagu haysa runtii, dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato aada u weyn ku haysa. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad sida ugu xooga badan oo ugu xawliga badan oo ugu adag ood uga shaqey kartiin aad uga shaqaysaan. Adinkana waana ku mahadsantihiin. Sham, daadii kugu soo noqdo dadkaas, sida ay Caaliya ka dhawaajisay inay dariskii isdheheen ayagu okay, waa dhamaatay sheekadan, aan joojino, laakiin haddana tan ugu wanaagsan oo Soomaaliya maanta mu malaynaya inay ka dhacday, loo baahan yahay inay ka dhacdo, dadka dhahaayo anakaa dilna dadkaadi, laakiin raalli ahoo waa ka xuna, waa kaaga soo heyna, misleedaa Soomaaliya inay ka dhici karto?
Way dhici kartaa. Annaga dadkan ayagoo diin haysanay waxaas dheheen maba ku badno muslimada, muslimiinta aad ugu yihiin, waa dad gaalo badana u badan tahay oo is og, oo qaarkood waxaa kamid ahay xataa sheekooyin loogu sheekeeyay naag noo imaata annaga oo Alice la dhaho oo professor meesha ka ah. Waxay tiri wiil ah wuxuu dilay walaasheed, nin ah wuxuu dilay walaasheed, cunugay xambaarsaneed aa laga celcelinayo dilay. Wuxuu u dilay because wuxuu yiri cunuga ma ku fikiraya walaashaa dhashay, laakiin wuxuu ku fikiraya waa qabiilkii kale, waa qabiilka dilayseen kan iyo ka harin. Marka ayada waxay tiri oo walaalkiisa sii gala maca fikiro, laakiin waxay sameeyeen way ku naqnaqdeen maalin kasta qoftii qof qalad ka gashay. Haddii maanta intay u tageen ay dhaheen cafiyo oo lasoo diiday, ma ay give up garaynin, way laabteen, way laabteen ilaa ay iscafinaayeen. Marka waxaa waaye qirashada horta waa stepkii ugu weynaayo koowaad waaye. In la quustana maaha. Qofta maanta hadduu cil kuu qabo wuxuu kuleeyahay kuma cafinin, laakiin waxaaba kasii weyn uu ka dareemaya gudaha, at least waa isgaratay, waa u imaatay. Marka in lagu naqnaqdo oo qoftii qalad laga galan Ilaah dartiisa dadkan ku dayso, qoftii oo qaladkiisa ogaadan oo galan inuu asigana uu tago oo Ilaah ka cabsado, dhaho dembigaanaan galay, oo la iscafiyo, public, private, si kastay noqoto in la duceysto. Ducada wax ka weyn ma lahan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Miski. Aan anagoo ku jirna barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeya, maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan ku dhihi lahaa dad daraadiina dadka waaweynaa oo isdagaalay baa nalagu dhalay wadamahan aa ku kornay, dalkeena arkin. Dad badanaa jira ani camal ah oo buuxaan, dad badanaa jira oo dhalinyaro ah oo ogeen rabo inay Soomaaliya wax u qabtaan, laakiin meel ay ka bilowaan shaqo garanaynin, meel ay ka qabtaan garanaynin, Somali history garanaynin. Waxaa u baahan inay dad diinteena horta u laabano. Diinteena markaa u laaban, everything else insha Allah khayr u noqonaa. Qalbigeena nadiif ahaado, because qabiil wax uu ku qabanayo ma jiro. Ani maanta qof haddii salaamo, qof Soomaali marka arko, jaamacadan dhigtaa, qof Soomaali marka arko hore waa iska jeclaadaa, because dadkay waay, qabiilkay yihiin, dantay ma aho, wax ma ii taroy, wax iguma daroy, wax iguma goynoy. So dadka saas intaas haddii soo xasuustaan, khayr insha Allah, Soomaaliya peaceful ay noqonaya.
Caali, adigana maxaad maanta ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, annagoo ku jirna barnaamij qeybihi ugu dambeeya, aadaan uga xunnahay inaad maanta traffic kula degay, maxaad kula talin lahayd?
Horta muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dhibaatada sida hadda ay maaragtay Miska yar ay ka dhawaajisay, dad badan waxaa jira dhibaatada aan wax badan ka ogeyn. Marka ma aha dadkii waalidkood cuqdada gashay oo kale in ilmaha loo sii gudbiyo weli ay cuqdada ku jirta, inaan maaragtay horta wacyigelino. In aabayaashan ama waalidka awoyaashan waxay isku dagaaleen inay dhalinyarta kusii jirta ma aha. Dhalinyarta iyagana maaragtay sida hadda ay sheegaysa inaan la give up gareynona way adag tahay inuu yidhaahdo aniga qalad ma gelin.
Wuxuu aabihii ama awowgii galana way adagtaa nin yidhaahdo, "Okay, aabahii awooday qaladkay galeen, waa inaan kasoo hoyano," weye inay yidhaahdaan. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan muxuu ahay aan ugu baaqayaa in Ilaahay dartiis la isku cafiyo, wax ka fiican aanan jirin maanta. Macalimiin kasta oo muxuu ahay mas'uuliyad saaran inay wacyigeliyaan ardayda iyo ama dadka ay waxbarayaan, because waxaa laga yaabaa macalin kasta inuu maalintiiba waxbaro intaasoo boqol oo arday ah, inay dadka maaragta Soomaalida hadalkay wax isku gaarsiiyaan, maaragta ay sheekeystaan, ay mid walba nafteeda ka bilowdo, dariskeedana ay ku xijiso. Maalin walbaa la wada hadlaa, maalin walbaa la sheekeystaa, laakiin qalbigan weli wax ku haysanaa. Soomaali meel walbay joogaan way isjecel yihiin markay isku yaryihiin, laakiin markay isku bataan bay qabiil iyo waxaa sii fargashtaan. Marka waxaan leeyahay in la iscafiyo, annagaba aan nafteena ka bilaawno. Soomaali intii wax naga gashay, intaa wax naga gelinba aan cafino, aan gogashaan maanta fadhina aan ka bilaawno. Cid walba daawanaysana inay muxuu ahay mas'uuliyadda uun kusoo gudbinayna ay tahay ay meesha kasii qaadaan, la iscafiyo insha Allah. Marka Ilaahayna muxuu ahay faraj waa noo furi doonaa, aanan naxariista Ilaahay laga quusan hadduu Ilahay yiraahdo.